Ninkii la ohan jiray Xusein ibnu Caliy radi Allahu tacaala canhu iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr, labadaas nin Yaziid ibnu Mucaawiya nimankii diiday bay ahaayeen beecadiisii. Magaalada Madiinay joogeen, way ka soo carareen, ma ka yimaadeen. Kadibna Xusein ibnu Caliyi fariin baa loo soo diray, reer Ciraaq baa u yeeray, waxay yidhaahdeen: "Halkaanaanu kugula baayactamaynaa, amiiruulmu'miniin baad noo noqonaysaa, imow, Yaziidna kuma jiro." Wuu dhaqaajiyey, waa kii tegey Ciraaq, waa la dilay. Ninkaa makhaarij baynu ku tilmaamaynaa, Yaziid ibnu Mucaawiya buu ka soo horjeedaa. Soo ma aragtaan? Maxaa jira? Wuxuu arkay nin daalima inuu yahay buu arkay, gaal uma arkay, laakiin muxuu arkay? Daalim inuu yahay. Cabdullaahi ibnu Zubayr, Xusein ibnu Caliyi markii la dilay shaqadiisii buu qabsaday. Dadkii Xijaas joogay baa la baayactamay, halkaasuu imaaro ka samaystay islaami ah. Culimmadu waxay isku qabtaan, ma wuxuu yahay amiiru lmu'miniin mase wuxuu ahaa imaara alislaamiya bay ahayd? Soo ma garanaysid? Ibnu Xasan wuxuu leeyahay amiiru lmu'miniin buuba ahaaba, ilaa uu Ciraaq ku fiday, ilaa Shaam qaybo ka mida uu tegey. Qoladii reer Banu Umayana ay Shaam isugu tageen, halkaa ay abaabul ka soo galeen. Markii dambe dagaal u dhacay, dagaalkii aad garanaysaan, lagaga adkaaday isagii. Ninkaa marka weligeen miyaad aragtay wax odhanaya Cabdullahi ibnu Zubayr khaariji buu ahaa? Hal samictum ya ikhwaani, Cabdullahi ibnu Zubayr kaana khaarijiyan miyaan odhanayna? Saxaabigaa jaliilka aynu garanayno wey. Maxaa jira? Wuxuu lahaa gar buu lahaa, macnaha saa wey. Xukunkooda nimanka muxuu yahay? Waynu usoo noqon doonaa arrinkaane. Xukunkoodu muxuu yahay nimanka? Nimanku ma gaala ama muslimiin ba, maxay yihiin? Qaala alxaafid, haddana imaam xaafid baa wuxuu leeyahay, qaala Alghazali, Ghazali baa wuxuu yidhi fi lwasiid, kitaabkiisa Wasiid wuxuu ku yidhi tabcan ligayrihi, raggii kale isagoo raacaya, fii xukmi alkhawaariji wajhaani, laba weji bay leeyihiin. Axaduhumaa annahu xukmuhum ka xukmi ahli ridda, nimankan ahlu ridda ayaa lagu darayaa, murtadiin waa. Wathaani, kan kale waxa weeye annahu ka xukmi ahli lbagyi, waxaa lagu darayaa ahlulbagyiga inay ka mid yihiin, aanay murtadiin ahayn, ee yihiin fi'a baaqiya inay yihiin oo imaam ku baxay, taas ayaa lagu darayaa. Arrinkaasna imaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala baa kala fasliyey, waa khata in khawaarijta lagu daro baab ilbuqaat, in lagu daro khata wey. Maxaa jira? Nimanka buqaadda la yidhaahdo waa niman saxna noqon kara, qaladna noqon kara. Ilaahay subxaana wa tacaala nama amrin ibtidaa'an inaynu la dagaalanno. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah. Marka hore Ilaahay islaax buu amray, kadib baa dagaal la amray. Laakiin nimanka khawaarijta la yidhaahdo waxa la amray ibtidaa'an ayaa la amray. Wax xadiisa oo ku soo arooray ma leh buu leeyahy Ibnu Taymiya raximah llahu tacala nimanka buqaadda la yidhaahdo, ilaa xadiis mawduuca maahayne bes, xadiisba kuma soo arooray, nabiga kama sugno sala Allahu alay slam buu leeyahy. Laakiin nimankan ilaa intaasoo xadiis baa ku soo arooray nimanka in la laayo. Marka isku shaqo maaha buu leeyay, laba faraq wey, shaqo iskuma leh buu leeyahy. Baabkaas culimo badan baa marka khaldantay buu yidhi oo isku baab gelisay oo kulligood o dhan baab walbuqaad wada geliyey buu yidhi, waana khata buu yidhi. Ma garanaysa? Baabkaasaa la gelinayaa buu yidhi. Wayurajixu Raaficiy, ila waa nimankan waa shaaficiye weeye. Shaaficiyadu wuxuu yidhi ninkaanu Raafici wuxuu rajaxay alawal, kan horuu rajaxay nimanku inay murtadiin yihiin ayuu rajaxay. Shiikhii baa hadlaya marka, xaafid baa wuxuu leeyahy: walaysa aladii qaalahu mudaradan, hadalkaa uu yidhi ma aha mid khawaarijta oo dhan lagu wada qaalayo, fii kulli khaarijin mid loo cuskanayo maaha buu yidhi. Fa inahum calaa qismayni, laba qism wey. Axaduhumaa, midkood waxa weeye man taqadama dikruhu, qole aad horay usoo maqasho wey, nimankii diiday rajmiga diiday, nimankii salaadihii diiday, nimankii ictiqaadka faasidka ahaa la yimi, nimankaa warkooda iska daa, murtadiin weeye buu ku leeyahy. Qoladaasuu murtadiin weeye, murtadiinta ku dar, warkooda ka bax buu yidhi. Wathaani, qolada kale weeye, waxa weeye qolada kale man kharaja fii talabi almulki, nin u baxay adduunyo doon, mulki buu rabaa, boqortinimo buu doonaya. Laa liducaa'i, uma socdo ilaa muctaqadin, nin muctaqad difaacaya ma aha oo u baxay, ee waa nin iska doonaya intuu iska xanaaqay, war qoladan meesha iska haystaa maxay tahay, weligeed mayaga iska haysanaya, qorigiisuu qaatay, waa la dagaalamaynaa buui. Wa hum iyaguna calaa qismayn, laba qism waa aydan sidoo kale. Qismun, qolo waxa weeye kharajuu, waxay u baxeen qadaban liddiin, diintii bay u caroodeen.
Min ajli jawri lulaati, nimankii ma garanaysaa ulaati amriga ahaa ayaa jawr sameeyey, wa tarka camalihim, inay ka tagaan bisunna, sunnadii inay ku camal falaan bay ka tageen. Diintii bay dayaceen, si fiican bay ugu dhaqmi waayeen, laalaab bay keeneen, diintii si fiican uguma dhaqmayaan. Niman baa xanaaqay, waxay yidhahan war diinta Ilaahay in lagu dhaqmo wey. Qoryahay qaateen, waa dagaalamaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa in la soo celiyo baan rabnaa. Nimankaana diintii wali waxbay kaga dhaqdhaqmayaan, lakiin si la rabay maaha. Bal u fiirso, wuxuu yidhi shiikhu, sunnadii bay diideen. Fa haaulaa'i, kuwaas qolada saasi, ahlu xaqin, ahluxaq wey. Innagu niman qolo khatara ku baxay maxaynu nidhi? Ahlu baatil wey. Qolakii nimankii diintii zaczaca geliyey ku baxayna muxuu shiikhu leeyahay? Ahlulxaq wey. Xagee baynu kala aadaynaa marka? Wa minhum waxaa ka mid ah Xasan ibnu Caliy baa ka mid ah, wa ahli lmadiina, nimankii hadda kuu soo sheegaya quraa'dii wey ayaa ka mid ah, fi lxara, nimankii halka ayaguna ku baxay. Nimankaas ma garanaysa ayaguna Yaziid ibnu Mucaawiya ku baxeen, sidoo kaleeto dulmi bay ka dareemeen, way ku baxeen, dagaal xun baa ka dhacay, waa la baabi'iyey iyagana. Waalquraa'u aladiina, nimankii quraa'da ahay oo kharajuu cala alxijaaj, iyagana Xijaaj ku baxay baa ka mid ah. Wa qismun, qismna waxa weeye nimankaasu marka ahlulxaq weeye buu ku yidhi. Nimankaasu waa ahlulxaq, maxaa jira? Diinta inay soo celiyaan bay doonayaan. Nin Ilaahay diintiisa soo celinaya ahlubaatil laguma tilmaami karo. Innaga xaggeenna kama aha, innaga xaggeennu ka yahay. Wa qismun, qismi kale waxa weeye kharajuu, maxaa jira? Diintii baynu ilowsanaya akhwaani, alaysa kadalik? Diintii ba yaa war haya? Diintaba waxaynu haysanaa in Umama Mutaxida meesha la yidhaahdo loo xukun tago, calankeena New York ka babado, gaala inoo timaado, gaala inagu u tagno, gaalo halkan soo gasho inana walaalaheen weeye. Innaga islaamka saasaynu u naqaana, iska nimaadno, salaadeenna iska tukanno, meelaheenna iska marmarro, bes la yidhahdo alxamdu lilah, maxaa naga maqan? Soo ma aragtid? Liyaa subxaana, dadkii baa la laynaya, maxaa kama dadku dhan wada muslime? Sax, dadka waa muslim, laakiin dadka diinta kuma dhaqmaan, salaada keliya lagaga dhaqmaa, salaada bes. Kharajuu lidalabi lmulki faqat, waxay doonayaan adduunyo doon keliya weeye qoonkaasu, sawaan kaanat fiihim shubha, ama shubha ha lahaadeen, am laa, ama yaana lahayne. Wahum lbuqaat, qoladaas waxaa loola macaamilayaa buqaad wey. Waa lala hadli, waxaa leeyahay waa khaldantiina, soo noqda. Hadday diidaan waa lala dagaalamaya. Shiikhii baa marka sidaa kugu kala farqiyey, kugu kala sheegay wey. Waxaynu u gudbaynaa qoladii shiikhu uu noo sheegay baynu rabnaa inaynu tusaale ka bixinno biidni illahi tacaala, oo Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Ashcath ninkii uu nagu yidhi. Ninkaa rag badan ayaa raacay. Ninkaas wuxuu ahaa nin mujaahida oo Ciraaqi ah, zamankii Xijaaj ibnu Yuusuf, nin reer Ciraaq buu ahaa. Waxaa hooska tuur baa waxaa ka dhexeeyey isaga iyo Xijaaj. Nin mujaahida buu ahaayo wuxuu hogaamin jiray muslimiinta gaalada la dagaalamaysa ayuu hogaamin jiray. Kadibna wuxuu aaday Turkiya iyo dhulkaas ayuu aaday, dhul gaalo inuu la dagaalamo. Wakhti qabow bay ahayd, muslimiintii buu meel, ciidamadii buu meel dejiyey. Wuxuu yidhi intuu dhulku noo kululaanayo meel iska deganaado, iska jooga. Xijaaj ibnu Yuusuf baa warqadu qoray, fulay baa tahay buu ku yidhi, maxaad gaalada ula dagaalami weyday? Wuu caayay, wuxuu ku yidhi awalba anaa wax kaa dhigaye, hadda haddaadan ciidanka dagaal gelin waa ku casilayaa. Awalna nimanka xoogaa baa ka dhexaysay, hooska tuur bay lahaayeen. Ninkii Ibnu Ashcat ahaa waa carooday, waa xanaaqay, maanigu sidaa ugu leeyahay. Raggiisii buu la hadlay, war ninkii Xijaaj ahaaba warqadan ii soo diray. Raggii waa xanaaqeen, ina celiya Xijaaj baynu xukun ka tuuraynaa buu yidhi, Ciraaq baynu qabsanaynaa. Raggiisii baa bayca la galay. Ninkii Xijaaj ahaana baycadii baa laga tuuray, kadibna bayca isagii lala galay. Way soo socdeenoo markay Ciraaq ku soo dhowaayeen ayuu amiiruulmu'miniinna wuxuu yidhi amiiruulmu'miniin anaa noqonaya, ila baayactama. Amiiruulmu'miniinna baycadiisa ka baxa, baycadiisa bay ka baxeen. Ninkii Xijaaj ibnu Yuusufa waa maqlay inuu ninkaasi ku soo socdo, ciidan xoog badanna soo wato. Isaguna waa dhaqaajiyey, ciidan buu kaxaystay, waa ka hortegey, waa la soo jiiray. Xijaaj ibnu Yuusuf ninkii ah faraci dilay buu ku baxsaday. Magaalada waxay soo galeen Basra, Basray qabsadeen. Basra Masr qabsadeen, culimadii bay u tageen, culimadii oo dhan baa bayca la gashay. Way soo dhaqaajiyeenoo Kuufay yimaadeen, Kuufay qabsadeen, culimadii meesha joogtay oo dhan baa bayca la gashay. Raggii buu rabaa marka inuu kuu tiriyo, laakiin dhowr nin aan idinka soo qaado. Raggaas waxaa ka mid ahaa raggii reer Basra, waxaa ka mid ahaa Xasan Albasriy. Waad garanaysaan Xasan Albasri, khaariji maad odhanaysaan, Xijaaj bin Yuusuf buu ku baxay. Xasan Al-Basri baa ka mid ahaa.
Raximah llahu tacaala. Malik ibnu Dinaar baa ka mid aha, ninkii muxadiska ahaa ayaa ka mid ahaa. Rag tiro badan oo noocaas oo kaleeta ah ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii ma garanaysaa, Cabdullahi ibn Mascuud inankiisii. Waxaa ka mid ahaa Sacad ibn Waqaas inankiisii. Caruurtii saxaabada rag badan oo noocaasa ka mid ah. Raggii reer Kuufa waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Jubayr, waxaa ka mid ahaa Imaamu Shacbiy, waxaa ka mid ahaa Abu Cubayda ibnu Cabdilaahi, qoladaanu ka mid ahaa isaguna ayaa ka mid ahaa. Rag tiro badan oo noocaasa ayaa ka mid ahaa. Raggii taabiciinta ugu waaweynaa ayaa meesha ku jiray. Kibaaru taabiciin ayaa dagaal ka qayb galay. Dagaalkaas marka waxaa dhacay, ugu dambayntii ninkii Xijaaj ahaa waa guulaystay. 82 mar baa la jebiyey ninkii Xijaaj ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin sabir badan oo balaayo ah oo adkaysi badan, dagaalkana aad iyo aad u yaqaan, geesina ah. Dagaalkii wuu ka bixi waayey. Madad baana mar walba wuxuu uga imaanayay dhinacayo Shaam iyo amiirulmuminiin oo Shaam fadhiya. Ugu dambayntii nimankii wuu ka guulaystay. Raggii noocaas ahaa intoodii badnaa waa la laayey, wax yar baa ka haray. Ilaa 120,000 ilaa 130,000 ayuu wuxuu ku dilay toogasho oo raggaasu ka mid ahaayeen. Ninkii Xijaaj ahaa raggaa wuu laayey. Okay, waxyaalaha nimankan lagu haysto maanta jooga oo ay khawaarijnimada ku mutaysteen waxaa ka mid ah, nimankii waxay maqli waayeen nimankii awliyaa umuurta ahaa. Waxaa la yidhi waxay gaalaysiiyeen xukaamta maanta joogta. Waxay yidhaahdeen waa murtadiin, saa darteed waa khawaarij. Khawaarijtana waxaa lagu yaqaanaa inay murtadiin yidhaahdaan nimanka, maxaa la yidhaahdaa, umarada ah. Waa run, nimankan waxay gaalaysiiyeen, waa run. Intooda badan waxay yidhaahdeen nimanka la yidhaahdo maanta dadka jooga, xukaamta maanta jooga intooda badan murtadiin weeye bay yidhahdeen. Waa run waa. Oo maxay ku gaalaysiiyeen? Waxaanu ku gaalaysiinaynaa kow, nimankaanu Ilahay shareecadiisa bedeleen, tabdiil sharci Illaahi subxaana wa tacaala. Wa tabdiil sharci llahi kufru. Ilahay diintiisa in la bedelo kufri wey. Ilahay qur-aankiisana u daliilo, aayaadka waad garanaysaan. Aaniyan waxay yidhaahdeen muwaalaatu lkufaar wa mucaadaatu lmu'miniin. Gaaladiina walaalay ka dhigteen, mu'miniintiina waa la ugaarsanaya. Nin kastoo muslim oo la arko, xoogaa lagu arko islaam, qiiro islaam inay ku jirto, qoortaa laga goynaya, waa la iibinaya, beec weeyaba. Siilado dadka lagu kala gato ayaaba timiba. Waag hore meel xoolaha lagu kala gatay inu arki jiray. Taasuna waa kufri bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen nimankan waxay la yimaadeen istihzaa'u bidiin, diintii Ilaahay bay ku istihzaa'ayaan, ku ciyaarayaan. Waxay la yimaadeen muxaarabatu diin, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay muxaarab ku yihiin oo la dagaalamayaan. Nin kasta oo saxiixay wasiiqadii Bush, imaa annaga inaad naga mid noqotaan, imaa naga soo horjeesataan, gaalada hadduu yahay muxaarib waa, hadduu muslim yahana murtad waa, murtadiin waa. Maxaa jira? Ilaahay diintiisa oo lala diriro haddaan murtad lagu noqonayn, maxaa lagu noqonaya? Iyo awliyadiisa oo lala diriro, maxaa diinta looga baxaya? Ikhwaani, ii sheega. Diintan marka haddii la iska galo maba laga soo baxoba. Weesadu inay naga jabto waa ogol lahay, laakiin diinta inay naga jabto ma ogolin. Ilaa aynu ka nidhahno hebel waa Soomaali, Soomaalidii baa la laayey, Soomaali waxaa jira gaalo ah. Waxay kaloo daliishadeen oo yidhaahdeen arrinkaas waaba ijmaacba, culimmadii baa noo soo raray inuu ijmac yahay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala ayaa noo soo raray bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: faman taraka sharca almuxkam almunazilu cala Muxamed ibni Cabdillaahi khatim alanbiyaa wa taxaakama ilaa gayrihi min sharaa'ici almansuukha kafara. Ninkii ka taga diintii Nebi Moxamed Ilaahay ku soo dejiyey ee khaatim alambiyaa ahaa ee u xukun taga shareecadii la nasakhay sida Towraad iyo Injiil iyo kutubtii noocaas ahaa, wuxuu yidhi shiikhu waa gaaloobaya. Fa kayfa, ka warran buu yidhi marka, biman taxaakama ila alyaasiq, ninka Yaasiq aada ka warran buu yidhi. Yaasiqna waad garanaysaan, waa kitaab waa dhamaystay, waa samsanayna miya? Okay. Yaasiqna waad garanaysaanoo waa kitaabkii ninkii Jankiskhaan la oran jiray uu u qoray nimankii Tataarka ahaa wey. Dastuurka waxa maanta loo yaqaano weeye.
Ee caalamka maanta yaal ee lagu camalfalo ee abwaabta leh, ninkii nin dila 6 sanaa lagu xukumayaa, ninkii waxada 6 bilood baa lagu xukumayaa. Haddii haweenay sinaysto kumaba jiroba, laakiin haddii matalan qofkeeda soo dacweeyo baa laga yaabaa sanad baa lagu xukumaya iyo wax la mid ah. Sheekada noocaasa waay. Ka warran ninkii yaasiq u xukun taga buu yidhi sheikhu, waqadamaha calayhi, oo Ilaahay kitaabkiisa ka hormariya, man facala dalika, ninkii arrinkaa sameeya, kafara, wuu gaaloobay, biijmaaci lmuslimiin. Ijmac baanu haysanaa bay yidhaahdeen, biijmaaci lmuslimiin. Ibnu Kathiir baa noo soo gudbiyey oo yidhi biijmac almuslimiin. Wuxuu ku soo gudbinaya Albidaaya wanihaaya, majalada toddobaad, 108, Daarulxadiid Alqaahira, dabacada ah. Waxay yidhaahdeen wayu'akidu hada alijmaac ijmaacan aakhar, ijmac kale aanu haysanaa bay yidhahdaa, kaa xataa nagu qabsataan, 100 ijmac baanu haysanaa. Naqalahu Ibn Cabdilbar raximah llahu tacaala aydan can imaami sunna Isxaaq ibnu Raawihi buu ka soo raray raximah llahu tacaala. Qaala fiihi, wuxuu yidhi waqad ajmaca alculamaa'u, culimmadu waxay ku ijmaacday ana man saba Allaha caza wajalla aw saba rasuulahu sala allahu calayhi wasalam aw dafaca shay-an anzalahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Ninkii caaya Ilaahay ama caaya rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, innaga agteenna waxaa laga yaabaa inuu ku qosolloba, maad ka dhigano, maad lagu maadaysto, alla kaasuu Ilaah cays badan ah in lagu maadaystaa laga yaaba, ama diida wax Ilaahay kitaabkiisa ah celiya, kufru istikbaar, kufru labaa walistikbaar baa la yidhahda, kufriga Ibliis waay. Adoo aan ankirin baad diidaysa, ma qaadanayaad leedahay, wax maanta socdo waay, kufriga maanta socdo waay. Aw dafaca shay-an, shay celiya, anzala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay soo dejiyey, ow qatala nebiyan, ama nebi dila, min alambiyaai illaahi, wa huwa maca dalika, si fiican u dhegaysta, wa huwa maca dalika, weliba isaga oo muqirun, isaga oo qirsan, bima anzala Allahu, wuxuu Ilahay soo dejiyey. Ilaahay in la caayo waxaan ogahay inaanay fiicnayn, yani inay xaaraan tahay, haddana waa caynaya. Waxaan leenahay weligaaba ogow, gaal baa tahay, murtad. Waa fahamteen soo maa? Rasuulka in la caayo inay xaaraan tahay waa ogahay, laakiin waa caynaya, murtad. Ilaahay diintiisa in laysku xukumo inay fiican tahay waa ogahay, laakiin gaalada ay la dagaalamayso, murtad. Kaaranaan qaybinaynaa caawa, soo ma garanaysid? Ninkii arka alla weliba muqirun, isagoo qiraya, bima anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey, annahu kaafirun, gaal weeye buu yidhi sheekhu. Atamhiid buu kusoo guriyey shiikhu, majalada afraad, 226. Wuxuu ku yidhi shiikhu sidoo kale, Sheekh Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay laa nisaaca bayna almuslimiin, muslimiintu doodba kama qabtoba, ana alamra bishirki, shirki in la amro, kufrun wa ridda, inaad qof gaalnimo amarto, shirki inaad amarto waa kufrun wa ridda, gaalnimo iyo riddo weeye. Ida kaana min muslimin, hadduu nin muslima ka yimaado. Dimuqraadiyadda kitaabka ka soo tago, dimuqraadiyadda aad shirki waa. Ninkii dimuqraadiyad kugu yeero shirki buu kugu yeeraya, ninkaa dadka ugu yeeraya murtad waa ridoobaya. Alaysa kadalik? Diin cusub waay oo hadda la keenay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sheegayaa wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad gaalada warkeeda maqashaan oo raacdaan, ogaada mushrikiin baad noqonaysaan oo waad gaaloobaysaane. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Shurakaa miyay leeyihiin baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa diidaya Alle subxaanahu wa tacaala arrinka noocaasa. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Nimanka sharciga dejiya ee majlisu tashriic isu bixiyey, Ilaahay bay rububiyadiisa ku haystaan. Rabbiyaal meesha farfadhiya waay. Inaad fahamteen baan u malaynaya, soo ma aragtid? Nimanka nooca amra, wuxuu yidhi shiikhu, ridda iyo kufri waay. Waa ijmaac buu yidhi, laa nisaaca bayna almuslimiin, muslimiintu ba iskuma haysato buu yidhi arrinka noocaasa. Wuxuu ku sheegaya arrinkaa shiikhu Bayaanu Talbiis Aljahmiya kitaabkiisa la yidhahdo ayuu ka oranaya. Wuxuu kaloo yidhi shiikhu, wuxuu kaloo yidhi walinsaanu mataa xallala alxaraama almujmacu calayhi aw xarama alxalaala mujmacu calayhi. Markuu qofku xalaalayo xaaraam, muslimiinta oo dhan inay xaaraam tahay ay og yihiin. Ka war haddaa laysan bixiso tira khamriga waa la keeni karaa.
Ayraboorada muslimiinta oo dhan markaad marto say u badan yihiin markii Sacuudiga laga reebo. Inta anigu aan maray waxa kuugu soo horreeya ayraboorka aad timaado khamri weeye. Haddaa odhan lahaydeen waa iska waxa weeye fisqi weeye, laa ba'sa bihi, nin baa laysan goynaya oo laysan siinaya in khamriga uu iibsan karo. Maxaan ninkaa ku tilmaamaynaa? Adinka ka soo baaraan dega insha Allah. Aw badala ama bedela, aw badala ama bedela asharcu mujmacu calayhi, sharci muslimiinta dhan isku waafaqsan yihiin, kitaabka Ilaahay buu bedelay, qawaaniin buu ku bedeshay. Kaana kaafiran murtadan, wuxuu noqday gaal murtada biitifaaqi alfuqahaa, fuqahada oo dhan baaba isku waafaqsanba. Majmuucada Majmuuc alfataawa majada labaad 169 ayuu hadalkaa ku odhanaya. Waa garan halkaa marka waxaynu ku aragnay nimankaanu arrinkaasay la yimaadeen, adinkaa u garniiqi doona insha Allah inay gar daran yihiin iyo in kale, bal adinkaan idiin daynaya biidni illahi tacaala. Laakiin waxay la yimaadeen xujajkaas, waxay yidhahdeen annagu xujadaasaanu haysanaa bay yidhahdeen. Okay, waxaynu u gudbaynaa marka inaad qof nin baad qabatay, waxaad tidhi hebel wuxuu ku dhacay dembiga nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaas ah, markii la helay shuruudihii mawaanicdii waa murtad. Nin kalaa soo bada wuxuu yidhi maya, murtad maaha. Qofkaas maxaynu ku magacaabaynaa bay la tahay ninkaa murtadka ku sheegay? Ma waxaynu odhanaynaa waa khaariji? Mase waxaynu odhanaynaa okay, ninkan ijtihaad buu sameeyey, saasa isaga la noqotay, anna qiimayn kaleaan sameeyey, fisqi baan ku xukumay? Kan dambaynu qaadanaynaa, sax? Okay, nimankaanu marka haddii ay xukaamta gaalaysiiyeen khaarijiin may noqonayaan? Waxaynu soo marray nimanka khawaarijta ahi iyaga wixii aan ictiqaadkooda qabin oo dhan inuu gaal yahay, bal ninkaan muslimiinta la dirin inuu gaal yahay xataa hadduu ictiqaadkooda qabo. Laakiin nimankan waxay yidhahaan maya, racyada waa muslimiin, laakiin nimankaa madaxda ay murtadiin wey, waxayna irtidaad ku sameeyeen diinta Ilahay bay bedeleen, muwaalaat lkufaar, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka tageen, mu'miniintii welinimadoodii bay ka tageen, muwaalaat lkufaar, ilaa intaas oo qodob bay la yimaadeen. Haddii adigu aadan la qabin, anigu lama qabo dheh, laa ba'sa bihi, mushkilad ma laha. Waxaad oran kartaa anigu kulama qabo, laakiin inaad tidhahdo waa khaariji waa khata wey, waxayna ka soo horjeedaa madhabkii salafkay ka soo horjeedaa. Lianna salafku radia allahu tacaala canhum waxay isku khilaafi jireen, dad bay isku khilaafi jireen. Qof baa qolo gaalaysiin jirtay, oran jirtay hebel waa gaal, qolna waxay oran jirtay maya gaal maaha. Iskuma qabsan jirinoo ma oran jirin qoladaasu waa maxaa la yidhaahdaa, waa khawaarij ma aanay oran jirin. Sheekadan sheeko cusub waa gadaal laga keenay waa. Xijaaj ibn Yuusuf baynu tusaale usoo qaadanayna. Xijaaj ibn Yuusuf taabiciintii qayb ka mid ah gaalaysiisay, ninka Xijaaj ibn Yuusuf la oran jiray. Saciid ibnu Jubayr baa waxaa lagu yidhi kharajta cala alxijaaj, niyow Xijaaj maxaad ugu baxday baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi innii wallaahi maa kharajtu ilayhi xata maa kharajtu calayhi xataa kafar. Anigu markaan ku baxayay ninkaanu murtad buu ahaa, gaal buu ahaa buu yidhi, gaalnimaan ugu baxay. Saciid ibnu Jubayr waa. Bal ninkaana waynu arki doonaa wuxuu ahaa Xijaaj. Maxaynu ku tilmaanaa ninka Saciid ibnu Jubayr? Inagu maanta kolle Xijaaj haddii la weydiyo maxaa ka aaminsantihiin? Muslim baa ka aaminsantihiin soo maaha? Nacam, muslim baa ka aaminsantihiin, waxaa ka aaminsantihiin muslim khaldan. Laakiin Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay waa gaal, kaafir wey. Maxaynu ku tilmaanaa Saciid ibnu Jubayr? Khaariji miyuu ahaa? Nin ijtihaad sameeyey miyuu ahaa? Oo sidaas isaga qiimayntiisi sidaa wax ku yidhi? Maxaynu ku tilmaanaa? Bal ii sheega. Wax culimaa miyaad akhrideen oo wanaag ka sheegaya maahayn, wax kale miyaad akhrideen? Maya. Siiradiisa haddaad akhrido waxaa laga sheegayaa wanaag aan caadi ahayn, wax ceebaynaya haba yaraatee ma jirto. Abubakr ibnu Cayaash can Caasim wuxuu yidhi lam yabqa lilaahi, wuxuu ka wadaa ninka Xijaaj la yidhaahdo, lam yabqa lilaahi xurmatan ila irtakabaha Alxijaaj ibnu Yuusuf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax xurmaaha uga tegay maba jirto, wax Ilaahay leeyahay ilaa uu ku dhacay buu yidhi. Takfiir waa haddaad tirahdo wax uu ka tegay ma jirto uu ku dhacay, yani shirki buu ku dhacay, ridduu ku dhacay, gaallimuu ku dhacay, wax walba waa ku dhacay wey. Takfiir waa. Yaxya ibnu Cayaash Iyo Acmash ayaa waxay isku khilaafeen, ikhtalafuu fi lxijaaj, Xijaaj bay ku murmayaan. Fiiri, salafki waa murmayaan, hebel waa gaal, gaal maaha. Muslimiinta baad gaalaysiinaysa. Warniyow, iidaa qiimayntayda, anigu saan anigu wax ku qiimeeyey, daliilkaygu waa kana, saanaan ku qiimeeyey. Adigu haddaa saa u aragto, aniga kayga iidda. Adigu haddaadan u ku khasbi maayo, laakiin aniga farahayga qaad. Way isku qabteen. Fasa'aluu Mujaahidan, Imaamu Mujaahid bay u tageen. Faqaala, wuxuu yidhi: tas'aluunii can ashaykhi alkaafir, ma waxaad weydiinaysaan sheekh kaafira, oday weyn oo gaal ahoo kaafira miyaad weydiinaysaan bu? Imaamu Mujaahid wey, waad garanaysaan Imaam Mujaahid. Maxaynu ku tilmaamaynaa? Khaariji. Haddaynu maanta joogno, ha, khaariji baan ku tilmaami lahaa, laannu irjaa baa inaka buuxsamay. Bahalka irjaaga la ohan jiray ayaa lafaha inaka galay. Markaas buu dhiigga raacay, markaas buu subabada tegey, wadnihii buu ku wareegay, meel kastuu fadhiyaa. Waayo, intaa waxaad maqlaysaa wax la yidhaahdo khawaarij laga hadlayo, weligaa wax irjaa ka hadlaya ma arkaysid. Irjaagana labadooda khatar badan, labadooda waxa khatar badan irjaaga. Salafkii waxay leeyihiin, waxaan uga baqayaa qofka irjaa baan uga baqayaa inta aan uga baqayo nimanka la yidhaahdo Najdiya, nimankii hadda soo maray, nimanka ugu khatarta badnaa ayay ahaayeen nimanka khawaarijta la yidhaahdo. Waxaan uga baqayaa irjaa baan uga baqayaa bay leeyihiin. Labadooda irjaaga khatar badan, isuma dhowa, lannu irjaagu waxa weeye waa diintii oo eber laga dhigo, wey laga dhigo mara shaandha ah oo kale. Fudayl ibnu Ciyaad miyuu ahaa ninkii yidhi mara shaandha ah bay diintii ka dhigeen buu yidhi nimanka murji'ada la yidhaahdo. Shaandho waxba celinay, wax kasta waxaa la leeyahay iska daa, muslim weeye, faraa ka qaad, Soomaali weeye, soo Soomaali ma waa muslim. Imaamu Shacbi waad garanaysaan, Caamir Shacbiyi radia allahu tacaala canhu, min akbari taabiciin, 130 saxaabi buu la kulmay oo intooda badan wax ka wariyey. Wuxuu leeyahay: alxijaaju mu'minun biljibti wadaaquut, jibti iyo daaquut buuba rumaysan yahay buu leeyahay. Kaafirun billahi alcadiim, waa gaal, Ilaahay buu ku gaaloobay subxana wa tacaala. Isagu raggii la dagaalamay ma ahayne, makuu joogay, laakiin wuu taageersanaa ragga dagaalka wada. Soo ma garanaysa? Daawuus sidoo kaleeto qaala, wuxuu yidhi Daawuus: cajaban liikhwaanina min ahli lciraaq buu yidhi. Nimanka ahlulciraaq la yidhahdo baan la yaabanahay buu yidhi. Yusamuuna alxijaaja mu'minan, Xijaaj bay mu'min ku sheegayaan buu yidhi. Irjaa buu u qaranaya markaa, wuxuu qaranaya irjaa wey. Irjaagi baa intuu idinka batay ayaad waxa wax ku sheegaysaa. Kitaabka kutubta irjaaga si fiican u darsa ya ikhwaani. Iimaanka waxa mashaakilka dhan ka taagan yahay oo aynaan fahmin baabuliimaan waa. Waxaa laga yaabaa Caqiidu Daxaawi in akhrisataan. Caqiidu Daxaawi Maaturiidiya ka buuxa. Meeshii baabuliimaan markii la joogo laabudda in lagaa saxo waay, laabudda in lagaa saxo waay. Nimankaa waa la yaqaanaa, murji'at lfuqahaa nimankii la ohan jiray waa macruuf weeye, waa la garanayaa. Abu Xaniifa iyo raggiis iyo Abu Yuusuf iyo kulli ragga noocaasa murji'at lfuqahaa baa la yihahdaa, macruuf waay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaad akhridaan iimaanka, inaad si fiican u daristaan baa loo baahan yahay. Ilaa aad iimaanka daristaan oo aad salafkii u noqotaan, waxaan ma fahmaysaan, ku wareeraysa. Maalin walba nin baa jeebka kuu ridanaya, warar baa ku helaya. Akhriya kutubtii islaamka ee salafkii radia allahu tacaala canhum, ictiqaadu ahli sunna waljamaaca, usuulu ictiqaad ahli sunna waljamaaca, ma garanaysaa kitaabu sunna Imaamu Axmed, Imaamu Cabdullahi bni Axmed, kutubta noocaas akhriya, markaasaa iimaanka fahmaysaa. Inta ka horeysa iimaanka la fahmi maayo.